Wabarakaatu. Marka koowaad, hambalyo sanad guurada 25aad ee dowladda Puntland. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa madaxweynihii ku xigay, Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaan ku xejinayaa madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenayaashii geeriyooday ee ka mid ahaayeen, Allahu naxariistay, Xasan Daahir Afqurac, Janaal Cabdisamad Cali Shire, madaxda nool ee Puntland soo qabatay, deegaanadii iyo dadkii Puntland wada samaystay oo haddeer SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland kala ah. Nin kastaa wixii uu gashaday baynu ku xisi doonaa, taariikhda ku geli doonaa. Soo sidaa ma aha? Waxaan rabaa fursadda sidoo kale inaan uga faa'iidaysto inaan hambaleeyo maamulka haddeer la yegleelayo ee maanta guddoonkiisii baarlamaanku soo baxay ee SSC Khaatumo. Guddoomiyaha robeertada waan hambaleynaya, waa ducaynaya. Intaa ka bacdi, munaasabadani waa farxad, weliba waxay gaar igu tahay anigoo arkaya dadkay hor fadhiya inay da'yar u badan yihiin, inaan goobjoog ka ahaa aasaaskii iyo yegleelidii dowladda Puntland 1998-dii. Waxaan rabaa munaasabadan oo kale laysma eedeeyo, dhaliilaha lama sheego, keliya waa laysu hambaleeyaa, waa laysu duceeyaa, tilmaamana waa laysa siiyaa, wixii tilmaana waa laysa siiyaa. Allah u naxariistay nin la odhan jiray Cabdilqaadir Xirsi Yamin oo abwaaninta Soomaaliyeed ka mid ahaa baa wuxuu ka qayb galay munaasabad shir ah oo ururadii ama jabhadihii Soomaaliya dheeraa ka jiray loo qabtay. Marka wuxuu muujinayaa abwaanku doorka uu ku leeyahay hadduu abwaan yahay talada Soomaaliyeed. Wuxuu ku soo daray maahmaah horaa tidhi, maahmaah horaa tidhi, nin ammaantii beershaarku ismaashay weeyaan. Mid kale ka daba tidhi, hadday ku moosan kartaa laysu muujaa, taasaa macquule. Waxaan jeclahay fursadda inaan uga faa'idaysto aanan qarinayn. Puntland waa halbowlaha dowladnimada Soomaaliya. Puntland waa yagleelkii dowladda federaaliga ah ee maanta ka jirta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa muuqanaysa dowladnimadii Soomaaliya in looga faa'iidaysanayo inay tahay dukaan gargaari leeyihiin. Ma aha dadka reer Puntland marka inay ka baqaan oo ka aamusaan waxay dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda uga hubeen in sandaqa dukaanka dameeyaha laga dhigto. Waxay xaq u leeyihiin, waxaad xaqa u leedahay inaad sheegtaa ceeb ma aha. Kolay dadka Kenya igula dhaqan baa garanayo, qabyaaladda ceeb ee qabiilku ceeb ma aha. Walalu harti baan ahay, Daarood baan ahay, dalka qaybta ugu weyn anigaa degan, dalka qaybta ugu weyn anigaa degan, nina ka qarin maayo. Haddii dowladda federaalka ahi ay noqoto wax koox been iyay ku adeegato, waxay la mamnuucayaa ma jiraan inaan taqriir masiirka iyo aayaha iyo gacantayda ku goosto oo aan jamhuuriyad noqdo. Haddii dowladnimadu wax loo sinaan waayo ay noqon weydo, ma jirto doorasho intiisa inaan jamhuuriyad gaara noqdo. Waxaan leeyahay, Puntland waxaa ka dhaqan galay doorashooyin xor ah oo dadku mas-uulka ay rabaan ay dooranayaan. Hambali amaan bay ku mudan yihiin, laakiin aynu ku dhiirano, ceeb maahee. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa hirgeliyey, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa hirgeliyey. Taa macnaheedu maaha madaxdii hore inay ceebaysan yihiin. Waa qoriisumin, nimbe wax buu soo qabanayey, nimbe wax buu soo qabanayey, laakiin finally Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu gaarsiiyey dadku mas-uuliyadooda inay doortaan. Dadka aragtida aan la dhacsanayn oo aan tiro badnayn waxaan leeyahay, Puntland waa Puntland. Ninku hadduu duman waxba laguma ogaado, inay dadkooda dhinac ka raacaan baa qurux badan. Talada loo midaysan yahay qofka markaa gacanta ku haya in lagu ixtiraamaa mudan. Si gaara markaan ugu hadlayo, aan beeshooda iyo deegaankeygaba sheegaya, odaynimadooda qofnimo markaan ku hadlayo, waxaan leeyahay, waxaa jirta dood muddo badan dhex taagneed reer Puntlandka kale.
Khaatumo sida u kala mar helin baan idiin sheegayaa. Marka dadka reer Puntland waxay odhan jireen reer SSC Khaatumo midooba, markaasaanu idiin hiilinaynaa, iskii barbartaagayna. Arrintaasi nagama dhaadhici jirin. Maanta waxaa dhacday inaanu midoobay, naloo hiliyey. Dartaas reer Puntlandta kalaa naga helay. Waa qeybaa, waa ku mahadsanay, waa ka waxaynaa, waa ka abaalgudaynaa, waana wax xaq loogu lahaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa waxa maanta dhalinyarada horteeda taagan. Waxaad moodaa mulkiyadda maamulka in la kaliyeeyo. Gabdhuhu si gaaray dareenkiyo shacairka u muujiyeen, labiska u soo qaateen. Wiilashuna suulo kaliya sitaan. Gabdhaha lagu daydo mas-uuliyadda iyo talada iyo maamuuska iyaga loo kordhiyay, maadaama ay dadka maamulka ka xigsadeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xisbiya badan baa deegaanka laga hirgeliyey. Ha beelaynina. Habka lagu iyo furo lagu bilaabay waa qurux badan yahay, hana la isu furo linta iyo dadaalka. Halkaana ha ka sii socoto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Puntland ha jirto, Puntland ha joogto, Puntland ha waarto, cadowgeedana ha dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.